Haddaa laga bilaabo Subeer Awalka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala War inayni karaamadeennii uu la lumay.
Miyaa ka qaaday xilkii? Waxay ku leeyihiin maanta wixii laga bilaabo Suldaan Xasan magaciisu waxa weeyaan Xasan Yare.
Bedel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo.
Maadaama uu xisbiga Wadani uu ku biiray, xilkii waa ka qaadnay.
Xusbi Wadani laydhaa ha dhex cararin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Reer Sheekh Isaxaaqow, maanta aad baan u cadhooda. Aniguna kabihiinaan tolaya, idinkuna kafantaydaad tolaysaa. Ya sababta miyaad garanaysaa? Kelmaddaa waa ugu dambaysiinaya. Ya su-aal yaroo kooban baa ku weydiinaya. Qofka qarannimada Somaliland iyo calankan ka soo horjeesta miyaa mudan in suldaanka xilka laga qaado, mise waxaa mudan in nin xisbi ku biiray ama xisbi kala galay in xilka laga qaado? Waxaan doonayaa guud ahaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan nimo kala guraye maanta gacantaasaa ini gelinay. Ya laakiinse qof kasta oo midnimada reer Sheekh Isxaaq ama midnimada reer Somaliland jecel, Ilaah baan ku dhaashay, muuqaalka share garee, waan ku dhaariyey, wallahi tii commentiga kaga dhiji. Mid yar baan kuu sheegaya. Maalmo dhexdaasa waxaa hadlay suldaankan, wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan, waa lagu kala guurayaa, nin kastooba cawdaada qaado.
Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa.
Hadalkaa markuu yidhi, cid xil ka qaaday ma jirto, cid soo hadal qaaday ma jirto, halkiisiibuu fadhiyaa, welina waa suldaan. Nin kalaa ka daba qaatay u soo jawaabay, waa Suldaan Sabayste. Waxa uu yidhi habar awale diyaargarooba oo dagaalka Garxajisu diyaargarooba oo hubkiina qaata.
Dhagaankaa aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa, waanu idinla qaadanay, suldaan.
Cid xilkii ka qaaday ma jirtay, xalkiisiibuu fadhiya, uu ku ammaanan yahay. Sidoo kale beri dhexdaasa waxaa hadlay Boqor Raabi baa hadlay. Intaan Boqor Raabi hadlin, markii hore Xildhibaan Kuruuje ayaa calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland isagoo difaacaya ayaa nin cadowga Somaliland ah oo magaciisa la yidhaha Faarax Macalin ayuu burka la dul fuulay. Maadaama isagu xildhibaan Kuruuje, maadaama xildhibaan yahay, xildhibaan dhiggiisa ah oo Somaliland weerar ku soo qaaday ayuu u jawaabay. Boqor Raabi baa soo fadhiistay, wuxuu yihi waxaan kaa raali gelinayaa xildhibaan Faarax Macalinow hadalkii kaaga yimi xildhibaan Faarax, xildhibaan Khuruuje. Ya cid xilkii ka qaatay wallahi ma jirto, waabaa lagu dalacsiiyaan manaya. Ya su-aashu waxay tahay, xigmadda aan uga leeyahay waxay tahay, reer Sheekh Isxaaqow, Somaliland halkaa idhig. Maanta qaar baa lahaa magaca Isaaq maxaad u soconaysa? War midnimada reer Sheekh Isxaaq, dadkan caqliga jaahilka ka ah ee cawaanka ah inaan u caqli celiyo haydiida saaxib. Su-aasha iyo xigmaddu waxay tahay, ma ninka calanka Somaliland ka soo horjeesta iyo qarannimada Somaliland ka soo horjeesta ayaa mudan in xilka laga qaado, mise waxaa mudan nin saddexdii xisbi ee waddanka ka jira mid ka mida galay? Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma nin ciidanka qaranka Somaliland aflagaadinaya meel usoo fadhiistay oo jiritaankii Somaliland ka soo horjeestay oo amnigii Somaliland khalkhalinaya ayaa mudan in xilka laga qaado, mise waxaa mudan nin saddex xisbi qaran oo dalka ka jira oo calanka Somaliland ku abtirsada mid ka mida galay in xilka laga qaado? Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma dad waala bayna maskaxda kaga jiraa? Wixii loo baahnaa inaynu weyneyno oo aynaan gorgortan gelin waynala fududaatay, oo ah qarannimada Somaliland iyo qofkii farta sidaa ugu fiiqa inaynu indhaha kala soo baxno. Wixii loo baxnaa ee dimuqraadiyadda ahaa ee ah in axsaabta lagu kala bido oo nin walba xor yahay, ciduu doona taageeri karo, khasab iyo jujub ka soo joogoriya ma taageeri kartid. Ninka Garxajis Kulmiye ma taageeri karo, waxaa la odhanaya waa horgal weeyaan, horgal weeyaan, wuu naga dhintaa la odhanaya. Maalin dhexdaas tusaale baa ku siinaya. Ninkan waa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud weeyaan. Maalmihii ciidanka qaranka Somaliland la soo jabiyey, wuu soo fadhiistay, dareeskii qaranka Somaliland buu soo xidhay. Wuxuu yidhi dalka Somaliland in la difaaca ha loo sara taago. Dad baa cay uga dhigay oo lahaa waa horgal weeyaan, waa jiin dagaagay weeyaan. Ya may garat ya Waa arrin qarannimadaaba ku hadlaya dugsanow, xisbiyo iyo ololo kale kuma jirin isagu. In lagu ammaano ahayd, in yar yar buu ku sigtay in xilka laga qaado. Ya Ilaahay baa ku dhashay, su-aal baa ku weydiinaya: mar haddii reer Isxaaq ay isku collaysanayaan Waddani, Kulmiye, Waddani kama mid ahaan kartid, Kulmiye kama mid ahaan kartid, ninka Samaroon sidee ugu qancin kartaa Waddani kusoo biir ama Kulmiye ugu soo biir? Ya inagii wada dhalanay ba waxaynu ceeb u aragnaa in ninkii Habar Awal Waddani taageeri karo, ninkii Garxajis uu taageeri karo Kulmiye. Ya bal ninka Samaroon iyo ninka Ciise sidee baad ugu qancin kartaa nin musharaxoo Waddani ka sharaxan oo Isaaqa iyo nin musharaxoo ka sharaxan Kulmiye taageer? Ya waad isla wacanta, weliba waxaad soo haysataa qof caadiya. Ilaah baa ku dhaashay ninka Subeer Awalow. Ya waxaa tahay ragga loogu talada dheer leh, laba jeer madaxweyne ka soo noqday meesha, hal mar madaxweyne ku-xigeen ka noqday waddankan. Ya ilmaa dareeya, su-aalaan weydiiyo: ma mucaaradka ayaa muhiima inay dul qaataan mise inaad idinku dul qaadataan? Maadaama midida daabkeeda haysataan, inaad dadka urursaan bay ahayd, midnimada ka shaqaysaan bay ahayd, dulqaad muujisaan bay ahayd. Ilmaa dareeya, ya maanta waan ina canaananaya, canaanta ta xaq baan inagu leeyahay ilmaa dareeya. Ya sultaanka Garxajis hadduu Kulmiye kusoo biiro, ma dembi buu galay? Sultaanka Habar Awal hadduu Wadani taageero, ma dembi buu galay? Ilahay baa ku dhashay. Maalin dhexdaasa nin oo fureen la yidhaahda hadlay, meel baa ka ina damiirkeenu dhinto, meel baa ka tusaya. Wuxuu yidhi: horta bad baan sheegaya, kursigan maarta sokeeye iyo shisheeye waa loo sameeyahay, kii doonaa fuula, dhexdaas ayuu yaalaa. Ilaahay ka soko codkuna wuxuu ku xidhanya bulshadaas, laakiinse dhiigga waa loo dhashaa, magaca Isaaq waa wax loo dhasho weeyaan. In meel intuu meel soo fadhiistay wuxuu yidhi: sow nimanka Harti baan walaalnahay, hooyii aabba ayna wadanayn, Isaaq waxba sumaanaan ahayn buu. Nin kaliyo rashax Isxaaq ama suldaan sheeganayo raaligeli ka bixiyey oo ninkaa dhirbaxay ma arag, runta uu sheegay ma arag. Ya mawduuca hadalka in la gudba ma jecli. War anigu waxaan nin madax bannaan baan, idinkaan inii shaqeeya, calanka Somaliland baan inii shaqeeya, qadiyadiinaan ka shaqeeya. Maanta haddaan Kulmiye taageero, ma dembi baan galay? Haddaan Wadani taageero, ma dembi baan galay? Haddaan UCID taageero, ma dembi baan galay? Haddaan su-aalaa kudiyo, hadday tahay sheekadaynu xoog, war waxaa ma taageeri karta hadday tahay, de dimuqraadiyadda inaga tuura oo reer walba dictatori samayso oo qoryo qaado oo ma garanaysa nin kastoo reerkiina hadduu xisbi ay reerkiina aanu ahayn uu ku biiro madaxa ka toogo. Waa iska saas u saasmaan. Ya su-aal yar kooban baan ku sheegaya. Ninkan waa adeerkay, marna adeer baanu nahay, marna waa adeerkay, marna waa boqorkay, Ilaha boqore. Shalay maxaan ku maagay? Macoolaad baan u qabaa? Ya waa qadiyaddii xuduudda iyo sheekihuwan iyo waxaas ma ahayn. Ya cid baan isu xignaa. Ya adigu maanta maxaad samaynaysaa? Inaad maxaad samaynaysaa? Ilahi baa ku dhashay. Ya in sultaan xisbi buu ku biira lagaga qaado xil, bulshadani ma ku midoobaysaa? Adaa ku su-aalaya. Eeg, wixii loo baahnaa dad inaynu ilaalino oo gorgorta tan aynaan gelin ma ilaalino. Waxaynaan loo baahnayn oo waliba dastuurku ila siiyey baynu ilaalina, waliba xoog ka dhigaynaa. Waxaan leeyahay baarlamanka fadhiidka ee meesha fadhiya ee lacagta sidaa u jaqaya ee u kala naaganaya xisbiyadan iyo nicdaa haya, ma meesha noo shaqeeya, meesha ma nooga daranaya meesha. Xeer xakameynaya salaadiinta Somaliland oo sii u diidaya inay siyaasadda Somaliland ka hadlaan, imaada reer noo soo saara ama meesha ka dareera dee ma ama saa sameeya ama iskaga dareera meesha weydi sidee. Ya waa niiciyo nac looma baahnee, xeer laba diblo u xidhaya ninka sultaanka ah oo u diidaya inuu siyaasad iyo xisbi iyo nic iyo wax aanu kaba hadlinba, danihiisu ku foofo, magihiisu iyo reerkiisa ka foofo, in maada reer sameeya aanay hayn de xilka ka yaaca. Wallahi aad baan lila yaabay. Kamad baan kusoo noqonaya, aniguna kabihiinaan tolaya, idinkuna kafataydaa tolaysa. Horta Somaliland marka laga hadlaya maarta reer Sheekh Isxaaq baa kala qaybsan. Marka ku leeyahay aniguna kabihiinaan tolaya, idinku kafataydaa tolaysaan, aniguna midnimadiinaan ka shaqeeya, idinkuna waa dadku waa kala diraysaan. Tusaale ahaan imika waxa soo wadaa hees Ka hadlaysa midnimada Somaali, midnimada, astaqfirullah, raallihaada, midnimada reer Sheekh Isxaaq. Ya eeg, markaan Isaaq midoobaan ee sidaa noqdaan, kabacdi bay Samaroon dajin karayaan, ku qancin karayaan calanka Somaliland, ku qancin karayaan in dalkan la wada leeyahay oo aan u simannahay, oo weliba Samaroon iyo Ciise ku qancinaysaan. Marka iyaga ku qancisaan, kabacdi baa nimankii Harti loola jeeda qalqaaliga u tegi karaysa. Laakiin innagu haddaynu kala yaacayno, yaynu midayn karaynaa? Ya heesta aan wado lacag baan ku bixinaya. Iminka xalay laxankii inaan diro, lacagta laxanka inaan diraan doonayay, ma dirin. Ilaa maanta, ilaa berri baan diraya. Raaxa iyo raaxays iyo jacayl iyo waxaa ka hadli maayo, waa midnimadiina ka hadlaya. Anigu inaan isu kiisu dhaweeyaa doonaya, idinkuna waxbaa seeraa tirahdaan xisbi hebel laguma biiri karo oo ay iscusuriyeysaan. Ilmaadareero iga soo garbaxa. Ya anigu hadal lagu tigaali maayo, waqti doorasho horta lagu jiraa insha Allah, laakiinse arrimahan waxbaa laga bedelo. Waan isalaamaya.